لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan asxaabtayda, qaraabadayda, ummadda islaamka ee Soomaaliyeed, ummadda islaamka ee caalamka, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid adxa wanaagsan. Halkan waxaan salaan iiga soo dirayaa walaalkiin, waad Facebookiis ku xiran tihiin, Danjile Maxamed Caalin. Salaanta aan soo diraya waxa ay fududaysay adduunkiiba wuxuu u guuray digital generation, mataqaanaa 5 ama G5, oo waxa weeye hadda adduunkii mataqaanaa muuqaalka fog iyo muuqaalka dhowba labadaba la isticmaalaa. Marka sanadka hijradan waxa weeye waa 1441. Marka walaalayaal, ciid wanaagsan, nabad ku ciida. Dadkeennii sanadkii hor nala ciiday ee dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Aabbayaashii dhintay, hooyaadkii dhintay, awowayaashii dhintay, dhalinyaradii dhimatay, intii ciidda nala hor nala ciiday, ciid axadii hor nala ciiday ama ciid Ramadaan nala ciiday, Ilahay intaba ha u naxariisto. Waxa weeye adduunka waqti yar baa la joogayaa. Waa in markasta sunnaha iyo mataqaanaa qur-aanka aan ku xirnaanaa. Waa inaan gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed aan isku naxariisanaa. Waxaa bilaabanaya maalmihii farxadda bilaabanaya oo caawa ay bilaamatay oo maalmo soconaya. Marka waa in loo naxariistaa dadka liita, sadaqada la fudeeyaa. Haddaad 2 yuuro haysatid, haddaad $2 haysatid, haddaad 2000 oo shilin haysatid, waa inaad qayb ka siisaa walaalkaaga mataqaanaa kula ciidaya. Waa in mataqaanaa la iscafiyaa oo wixii nasoo dhex maray sanadkii aan iska cafinaa. Waa inaan mataqaanaa muujinaa inaan nahay dad adduunka loo soo diray, adduunka loogu soo diray wanaag, karaamo, sharaf. Waxa weeye mataqaanaa dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad mataqaanaa aada iyo aada caa'ilad u ah. Marka dhibaatooyinka uu dagaalka sokeeye noo keenay ah in qof walba oo Soomaaliyeed uu 30 sano uu dhex deganaado reerkiisa, oo markuu fikirayo uu u fikiro reerkiisa, because qofku qof wax kale ma arkin. Waxa weeye intii qurbaha kasoo tagtay marka laga reebo intii Soomaaliya ku nooleed, qofku wuxuu ku dhex nool yahay sidii xabsi oo kale. Waxa weye hadduu fikirayo reer ahaan buu fikirayaa, hadduu cibaadaysanaya reer ahaan buu cibaadaysanayaa, hadduu ciidayo reer ahaan buu ciidayaa, haddii waxa protection kalema haysto. Marka dadka noocaas 30 sano ku jiray oo qofka aanu xorriyad u haysan inuu mataqaanaa uu dalka Soomaaliyeed barto, in aabihii shaqaa loogu bedelo magaalada Beledweyne, inuu isagu macalinimo u aado magaalada Kismaayo, noloshaan soo marnay ee ahayd nolosha isdhexgalka iyo mataqaanaa qof ku dhashay Baraawe ayaa shaqo wuxuu ka aadaya Gaalkacyo, uu kasoo shaqaynaya halkaasuu ilmaha kusoo korinaya. Waxay leeyahay waxaan nahay reer Gaalkacyo, reer Baydhabo, reer Hargeysa, reer Burco. Wixii noloshii ahayd integrationka, qof baa dukaan ka furanaya magaalo aan weligii ehelkii joogin, qof baa beer ka qodanaya, qof baa xoola ku dhaqanaya. Marka waxa weeye waxay ka mid tahay farxadaha ciidda dadka Soomaali, waxa weye inay isdhex galaan oo loo fikiro mataqaanaa si Soomaalinimo ah, si thinking ah. Waxa weeye mataqaanaa waa in ciidaha aad la ciidaa dad aan kugu xeeb ahayn, dad aan kugu reer ahayn, waa dadka mataqaanaa kala nooc nooc ah, oo aad dareentaa inaad tahay qof Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay u sameyn yihiin, oo mataqaanaa sharaf leh oo cizo leh. Marka mar labaad iyo markood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid al adxa wanaagsan. Inteenna mataqaanaa fariimaha mataqaanaa ka faa'iidaysanaya social mediaha ama Twitterka isugu diraya ama Snapchatka isugu diraya ama Facebooka isugu diraya ama WhatsAppka isugu diraya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad.